Xadiidkii ugu dambeeyey casharkii shalay, xadiidka ugu dambeeyey xadiidka ka horeeyey. Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Isxaaq qaala xadaanaa Abu Caasim qaala xadaanaa Saciid bnu Cabdilcasiis qaala samictu Sulaymaan bnu Muusa yuxadisu can Maxamed bni Abi Sufyaan, sidaasuu ahaa. Marka Saciid ibnu Cabdilcasiis laba raawiyou leeyahay. Raawi waa Abu Caasim, wuxuu ka dhigayaa shaykhu Sulaymaan ibnu Muusa Maxamed ibnu Abi Sufyaan. Horey waxaa Saciidka uga soo wariyey Marwaan ibnu Muxamed oo sanadkaas sanadkii ka horreeya. Akhbaranaa Maxmuud ibnu Khaalid can Marwaan ibni Muxamed qaala xadaanaa Saciid bnu Cabdilcasiis can Sulaymaan ibni Muusa can Makxuul can Cambasata bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba. Marka labadaas sanad weeye, labada sanaduu sheikhu uu kala xoojinayaa. Ruwaadda marka la yidhaahdo Cambasa iyo Muxamed iyo Ummu Xabiiba waa ilmo Abi Sufyaan wey, waa isla dhasheen. Marka riwaayada xadiidka saxiixa ah oo sheikhu uu leeyahay waa sawaab waa riwaayatu Cambasa wey, riwaayatu Cambasa. Taasna sidaas ha loo ogaado. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ljanaa'izi. Haadaa midkaani kitaabuljanaa'isi, janaasooyinka kitaabkoodii weeye. Sheekhu wuxuu ka soo baxay qiyaamuleylkii iyo maaragtay axkaamtiisii ayuu ka soo baxay, oo kitaabu qiyaami alleyli wa tadawuci nahaar ayuu soo dhammeeyey. Halkana wuxuu ka gudagelayaa dadka dhintay axkaamta ku tacalluqda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu tamani lmowti. Haadaa midkani baabu tamani lmowti, dhimashada jeclaanshaheeda la jeclaado baabkeedii weeye. Yacnii xukumka in la jeclaado xukumkeeda ayuu rabaa axaadiista ku soo aroortay inuu halkan sheikhu ku soo aruuriyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Macan qaala wuxuu yidhi Macan xadaanaa Ibraahim ibnu Sacad can izuhri buu ka wariyey can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan, axadun qof, axadkaasoo minkum adinka idinka mid ihi, almowta dhimasho yuusan jeclaan, imaa muxsinan wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiiran dashtahar. Imaa muxsinan, imaa an yakuuna inuu yahay qofkaasi muxsinan mid wanaag sameeyey, falacalahu wuxuu mudan yahay markuu muxsin yahay hadduu sii noolaado an yasdaada inuu kororsado khayran khayr. Wa imaa musii'an, wa imaa an yakuuna musii'an, iyo mid xumaan sameeyey inuu yahay, falacalahu musii'u markaas wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu ka laabto isaa'adiisii iyo xumayntii uu camalkiisa xumeeyey, oo Ilaahay ridihiisa uu ku dalbo inuu toobad keeno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanii Zubaydiyu qaala xadaanii Zuhriyu can Abi Cubayd mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf ah annahu Abuu Cubaydku samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo. Xadiidka horey waxaa uga soo qaaday Abaa Hurayra Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutba, haddana waxaa ka qaadaya Abuu Cubayd mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yaquulu xaaluu leeyahay Abuu Hurayra ayuu maqlay Abuu Cubayd qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan, axadukum qofkiin, almowta dhimasho, imaa muxsinan inuu mid wanaag samaynaya yahay, falacalahu wuxuu mudan yahay markaas an yaciisha inuu sii noolaado, yasdaadu xaaluu siyaadsanayo khayran khayr, wa huwa isdiyaadu lkhayrkuna khayrun lahu, asaga uga khayr badan dhimashada. Wa imaa musii'an mid xumaan sameeyey inuu yahay, falacalahu wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu ka laabto isaa'adiisii. Marka labada xadiidba waxay tusinayaan dhimashada inuu qofku jeclaado in laga fiican yahay oo aan la ogolayn tamani lmowt.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaanaa Yaziidu wahuwa bnu Zurayc can Xumayd can Anasin. Waa xadiid kaloo Anas binu Maalik oo warinayo, shaahid u noqonaya xadiidu Abi Hurayra. Can Anasin ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan, axadukum qofkiin, almowta, dhimashada, lidurin, liajli durin, dhib darti yuusan u jeclaan, durkaasoo nasala ku degay, bihi qofka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana ku degay. Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, axyinii, noolay, maa kaanat ilxayaatu, inta ay tahay noloshu, khayran lii, mid khayr ii ah, watawafanii, Ilaahow i oofso, idaa waqtigii kaanat ilwafaatu, dhimashadu ay ahaato, khayran lii, mid ii khayra. Marka lama rabo tamani lmowt, ee haddii culays kugu yimaado tafwiidkaasaa la rabaa, aad maaragtay Ilaahay u bandhigaysid ood leedahay: hadday khayr ii tahay noloshuna, Ilaah i noolay, haddii dhimashadu khayr ii tahayna, Ilaahayow i oofso. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Cabdilcasiis xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: wa anba'naa Cimraan bnu Muusa qaala, wuxuu yidhi Cimraan: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Cabdulwaarith qaala, wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Cabdulcasiis. Cabdulcasiiskii sanadkii hore uu ku joojiyey sheekhu markuu xawilayay weeye multaqa alisnaadayni Cabdulcasiis, oo marna waxaa ka qaadaya Ismaaciil ibnu Culaya, marna waxaa ka qaadaya Cabdulwaarithka. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, laa yatamanaa, ay laa yatamanna waa khabarun bimacna nahyi, yuusan jeclaan, axaadiistii hore uu ku macno yahay, yuusan jeclaan axadukum qofkiina almowta, dhimasho, lidurin, liajli durin, dhib dartina yuusan u jeclaan, durkaasoo nasala ku degay bihi isaga. Fa in kaana, haddii uu yahay qofku, in kaana, hadduu yahay axadku, mutamaniyan, mid jeclaanaya, almowta, laabudda, xaal loo hortilayahay jeclaanshahaas, tamanigaas, falyaqul. Jumlatu laabudda waan xaalaynay, mutamaniyanna khabaru kaanaan ka dhignay, isimkeedina damiir mustatir axadkii u laabanaya. Fa in kaana, haddii uu yahay axadku, mutamaniyan, mid tamaninaya, laabudda, xaal loo hortilayahay tamanigaas, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, axyinii, nooley, maa kaanat ilxayaatu, inta noloshu ay tahay, khayran lii, midii khayra, watawafanii, Ilaahow i oofso, maa kaanat ilwafaatu, dhimashadu inta ay tahay, khayran lii, midii khayr ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: adducaau. Haadaa midkaani baabu ducaa'i, baabu bayaani xukmi ducaa'i, ducadii lagu ducaysanayay, bilmowti, dhimashada xukumkeeda caddaynteeda baabkeedii weeye, oo inaan la ogolayn qofku inuu dhimasho ku ducaysto ayaa axaadiis ku soo aroortayna loo sheegayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah qaala xadaanii abi wa Xafs bnu Cabdillaah qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can ilxajaaj wahuwa albasriyu can Yunus can Haabit can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tadcuu, ha ku ducaysanina, bilmowti, dhimasho ha ku ducaysanin, haysinkaarinina, walaa tatamannawhu, dhimashadiina ha jeclaanina. Faman, qofkii, kaana ahaada, daaciyan, mid ku ducaysanaya mowdka, laabudda, xaal la hortilayahay inuu tamani sameeyo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahay, axyinii, noolay, maa kaanat ilxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran lii, midii khayra, watawafanii, Ilaahow i oofso, idaa kaanat, idaa waqtigii oofso, kaanat ilwafaatu, oofsashadu ay ahaato, khayran lii, midii khayra. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yuri Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Qaysun, Qays ahay waayo ibnu Abi Xaazim, qaala, wuxuu yidhi Qays: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Khabaabin, Khabaab ibnu Arat, walxaala qad iktawaa, uu isgubay, fii badnihi, calooshiisa dhexdeeda xaalay tahaybu wuxuu iska gubay, sabcan, toddoba. Marka toddoba ee gubitaan ayuu calooshiisa ku dhigay.
Wa qaala, wuxuuna yidhi Khabaab: lowlaa anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaanaa, hadduusan naga nahyi lahayn, an nadcuwa, inaan ku ducaysanno, bilmowti, dhimasho, dacowtu bihi, waa ku ducaysan lahay buu yidhi dhimashadii. Marka xadiidtan oo dhan waxay iskugu tegayaan baabkan iyo baabkii ka horreeyeyba inaan maaragtay dhimashada la jeclaan oo qofku dhimasho uusan Ilaahay ka baryin, haddii xaalku ku adkaadana uu tafwiid sameeyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: kahratu dikri lmowti, baabu bayaani ow amase baabu mashruuciyati ikhaari dikri lmowt, dhimashada la xusitaankeeda badinteeda baabkeedu way. Kahradu waa ismulmasdaro, masdarku wuxuu ahaa ikhaarka. Xadiidkana waa ku arki doonaa ficilkiisa, akhiruu dikra haadimi ladaat. Marka baabu mashruuciyati ikhaari dikri lmowt weeye macnuhu, dhimashada la xusitaankeeda, xusitaankaas badintiisa mashruuciyadeeda baabkeedii wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana alxuseyn bnu Xurayth qaala anba'ana alfadlu bnu Muusa can Muxamed bni Camrin xaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waأkhbarana Muxamed bnu Cabdillaahi bni almubaarak qaala xadaثana Yaziidu qaala anba'ana Muxamed bnu Ibraahim can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macmacaanyaasha kangooya xuskiisa badiya, waa mowdkii. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ibraahim oo labada sanad sanadkii dambe ku jiray, Muxamed ibnu Ibraahim oo Muxamed ibnu Camar ka wariyey, waalidu Abibakar ibni Abi Shayba, Abubakar ibnu Abi Shayba waalidkiisii weeye, aabbihii. Abubakar ibnu Abi Shayba waa xaafid macruuf oo la yaqaano, kitaabka Saxiixulmuslimka waanagii ku soo marnay akharu ruwaati xadiidan fi Saxiixi Muslim, Abubakar ibnu Abi Shayba. Ilma Abi Shayba waa saddexaa la yidhaahdaaho, Cuthmaan ibnu Abi Shayba iyo Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Qaasim ibnu Abi Shayba la yidhaahdaa. Ninkana ugu fiican looguna kalsooni badan yahay dhinaca axaadiidta waa Abubakar ibnu Abi Shayba, waalidkiisii weeye marka Moxamed ibnu Ibraahimku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Moxamed ibnu lmuhanna can Yaxya can ilacmash qaala, wuxuu yidhi imaamu Lacmash: xadaanii Shaqiiqun can Ummi Salama qaalat, waxay tihi Ummu Salama: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii xadartum aad u soo xaadirtaan ood u timaadaan almariida, qofka jiran, faquuluu, ugu qowla oo ku dhaha, khayran, khayr, yacnii uu duceeyo, khayr ugu duceeya, sharha ugu ducaynine. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'amminuuna, waxay aamininayaan, calaa maa shay korkii, shaygaasoo taquuluuna, aad ku qowlaysaan. Wax alla wixii ducaaho aad ku ducaysaan, lahu iyo calayhi, malaa'igtu waa idiin aamininaysaa. Saasaana ducadii mustajaabo ku noqonaysaa. Qofka jiran marka lasoo booqdo waa loo duceeyaa, haddii uu hortaa dhintayna raxmad iyo makfira loogu duceeyaa, hadduu nool yahayna caafimaadaa loogu duceeyaa. Wuxuu yidhi raawigu: falamaa maata Ummu Salama yaa waxay tidhi, falamaa waqtigii maata uu dhintay Abuu Salama, Abuu Salama oo maaragtay ninkeedaha markuu dhintay, qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan aquulu idhaahdaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quuli, dheh: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, iqfir lanaa, noo dembi dhaaf, walahu, Abuu Salamana u dembi dhaaf, wa acqibnii, ilaahu iigu bedel, minhu, Abuu Salama xaggiisa, cuqbaa, bedel, cuqbadaasoo xasanatan, wanaagsan. Sidaasaa nabigu amray bay tidhi. Fa acqabanii, wuxuuna iigu bedelay Allahu Ilaahay casa wajalla minhu, Abuu Salama xaggiisa, Muxamedan, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, oo axadka khayr badan ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu talqiinilmeyti, qofka dhintay loo laqinidiisa, umeerintiisii.
Talqiinku waa meerine, u meerintiisii baabkiisii weeye. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Bishru bnu lmufadal qaala xadaanaa Cumaaratu bnu Ghaziya qaala wuxuu yidhi Cumaara: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Cumaara. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: samictu, waxaan maqlay, Abaa Saciidin, saxaabiga jaliilka Abu Saciid Alkhudri. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa anba'anaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Cabdulcasiis can Cumaarata bni Ghaziya can Yaxya bni Cumaara. Marka Bishru bnu lmufadal yaa Cumaara hore uga soo wariyey sanadkii hore, sanadkanna Cumaara waxaa ka warinaya Cabdulcasiis. Multaqa lisnaadayni waa Cumaaratu bnu Ghaziya oo Yaxya bnu Cumaara ka warinaya can Abi Saciidin qaal, Abu Saciidin wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu, war u laqinoo u meeriya, mowtaakum, kuwa idinka dhimanaya, waa qofkii muxtadarka ahaa, laa ilaaha ila allah. Mowtaa waa jamcu meytin. Meydka ereygaas waxaa la yidhaahdaa macno xaqiiqa iyo macno majaaza uu leeyahay. Macnaha xaqiiqada waa qofkii dhintay oo markaas haddee talqiintiiyay noqonaysaa. Macnaha majaazigana waxa weeye qofkii lagu soo xaadiray oo aan weli dhiman laakiin dhimashadii qarka u saaran. Kaasna waxa weeye waa towxiidka loo meerinayaa si maaragtay kelimada warkiisa ugu dambaysaahi ay u noqoto kelimatu laa ilaaha ila allah, isaguna uu ahlu janno u noqdo. Qaala alqurdubiyu, Imaamu Suyuudi, qaala alqurdubiyu: ay quuluu, ku dhaha, daalika laa ilaaha ila allah ku dhaha, wadakiruuhum, dadka xasuusiya, bihi, towxiidka, cinda almowti, dhimashada agteeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu alqurdubi: wasamaahum, Ilaahay wuxuu ku magacaabay dadkii noolaa mowta, kuwa dhintay, lianna almowta, mowtku, qad xadarahum, waaba u yimid oo sakratulmowt ay ku jiraan. Sidaas waxaa yidhi Imaamu alqurdubi. Waqaala Nawowiyu: macnaahu, qowlkaas macnihiisu waxa weeye man xadarahu lmowtu, qofkii geeridu ku soo xaadirto oon weli dhiman. Walmuraadu, macnuhuna waxa weeye, muraadka looga jeedaahi, dakiruuhu, muxtadarka xasuusiya, laa ilaaha ila allah, liyakuuna, si uu u ahaado, laa ilaaha ila allaahdu aakhira kalaamihi, walkiisa kan ugu dambeeya, kamaa fi lxadiidi, sidii xadiidka ku soo aroortay: man kaana, qofkii uu ahaado, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa kan ugu dambeeyaahi, laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna. Marka waa la xasuusinayaa. Aadaab badanay u sheegaan fuqahadu qofka markii loo laqinayo towxiidka. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay talqiinu lmeyt. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaanii Axmed bnu Isxaaq qaala xadaanaa Wuhayb qaala xadaanaa Mansuur bnu Safiya can ummihi, hooyadii xaggeeda ayuu ka wariyey, Safiyata ah hooyadu binti Shaybata, ina Shayba, can Caaishata, Safiyana Caaishay ka warisay. Qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laqinuu, u laqinuu, u meeriya, halkaakum, kuwa idinka dhintay. Waa jamcu haalikin, faclaa liwasfin ka qatiilin wazamini wamaalikin wamayitun bihi qamin. Jamcu haalikin wey. Haaliga waxaa loo madaa qofka dhintay wey. Laqinuu, u laqina, halkaakum, kuwa idinka dhintay, idinka dhimanaya, qowla laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qowlkeeda u laqina. Marka talqiinta qofku markuu dhimanayo si maaragtay xusnul khaatima uu u helo yaa la xasuusinayaa towxiidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu calaamati mowti lmu'mini, mu'minka dhimashadiisa calaamadeeda baabkeedii weeye. Qofka mu'minka markuu dhimanayo calaamadda uu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya can ilmuhana bni Saciid can Qataadah can Cabdillaahi ibni Abi Burda can abiihi, aabihi Abu Burda, can Cabdillaahi ibni Burda can abiihi, aabihi, aan halkaas ku celiyo, can Cabdillaahi ibni Burayda can abiihi, aabihi oo Burayda ah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay.
Mowtulmu'mini, muuminka dhimashadiisu, kaa'inun wuxuu ahaadaa mowdkaasi bicaraqiljamiini, dhabanka dhididkiisa ayuu ahaaday. Jumladaas nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama waa laysku khilaafaa macnaha loola jeedo. Qaala alciraaqiyu fii sharxi Tirmidi: ukhtulifa fii macnaa hada alxadiid, faqiila waxaa la yidhi ina caraqa aljamiini, dhabanka dhididkiisu, yakuunu wuxuu ahaadaa limaa yucaaliju, waxa uu qofku la kulmayo darti oo min shiddati lmowti, dhimashada daraanshaheeda ah. Wa calayhi xukumkaasaana yadullu xadiidu bni Mascuudin, sidaas qolaa ku tilmaantay. Qaala Abu Cabdillaahi Alqurdubi: wa fii xadiidi bni Mascuudin mowtu lmu'mini bicaraqi ljamiini yabqaa calayhi albaqiyatu min addunuub, waxaa ku haray wax yaroo dembiya, fa yujaazaa biha, markaasaa lagu abaalmarinayaa, muxuu ahay, cinda almowti, dhimashada agteeda, si asagoo nadiifa uu xagga u tago. Ow yushadadu, ama waa lagu adkaynayaa, liyutamaxasa, si looga dahiro, canhu xaggiisa dunuubuhu. Haakada dakarahu fi tadkira. Marka waxyaabaha uu la kulmay qaab kale xataa ayimo kale sii sheegayaanoo walam yansubhu ilaa man kharajahu min ahli lxadiidi. Waqiila ina caraqa aljabiini yakuunu wuxuu ahaanayaa min alxayaa'i, xishood darti ayuu dhabanka uga dhididayaa. Wadalika ana almu'mina, mu'minka, idaa jaa'athu lbushraa, bishaaradu markay u timaado oo naftu ka dhacayso, maca maa kaana wixii ahaaday micigiisa oo qad iqtarafa inuu isagu kasbadaya min adunuubi dunuub, xasala lahu waxaa ugu soo xasilaya bidaalika arrinkaas khajalun, yaxyax, wastixyaa'un iyo xishood, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uu ka xishoonayo, tacaala sarreeye. Fayacriqu, markaasaa waxaa la dhididayaa, bihi xishoodkaas iyo yaxyaxaas, jabiinuhu, dhafoorkiisa ayaa maaragtay la dhididaya. Marka tafaasiirtaas kala duwan baa lagu sheegay caraquljamiinka, laakiin xadiidka nabigu wuxuu tilmaamay caraquljamiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Macmar qaala xadaana Yuusuf bnu Yacquub qaala xadaana Kahmasun can ibni Burayda. Horay waxaa uga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Burayda, Qataada ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Kahmas can ibni Buraydata can abiihi Burayda qaala wuxuu yidhi Burayda: samictu waxaa maqlay rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: almu'minu, mu'minku, yamuutu waa dhintaa, mutalabisan xaaluu yaa mid ku dhahay, bicaraqiljamiini, dhabanka dhididkiisa. Oo tafaasiirtii aan soo marnay mid uun lagu fasirayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: shiddat lmowti, baabu bayaani shiddati lmowti, dhimashada daraanshaheeda, waa sakaraatulmowtkiiye caddayntiisa baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaanii Leythu qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Ibnu Lhaad can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi, aabbihi Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakar, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri umunaa Caaisha: maata wuu dhintay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, walxaal buu dhintay, innahu nabiguna la bayna xaaqinatii wadaaqinatii, la bayna xaaqinatii xuduntayda iyo wadaaqinatii lafgarkayga dhexdooda uu yahay. Riwaayaadka kalena waa nagii ku soo marnay saxiixaynka, maa bayna saxrii wa naxrii, xabadkayga iyo dhuuntayda inta u dhaxayda ayuu ku dhintay. Labadan erey dhowr tafsiiray leeyihiin, xaaqinada iyo daaqinada. Waxaan ka soo qaadanay xaaqinadu inay tahay xudunta, daaqinaduna ay tahay lafgarka, oo maaragtay xaaqinadii iyo naxrigii, waxaan leeyahay saxrigii oo sadriga ahaa markaan kusoo marinay saxiixaynka ayaa isku macno ah, isku meelay u socdaan. Walxaal inahu nabiguna la bayna xaaqinatii, xuduntayda, iyo wadaaqinatii, lafgarkayga dhexdooda uu yahay. Waxay tiri umunaa Caaisha: falaa akrahu, anugu kahan maayo, shiddat almowti, dhimasho daraanshaheed, liaxadin, axadna u kahan maayo, abadan weligay, bacdamaa ra'aytu, markaan arkay kadib, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, sida rasuulka Ilaahay loo maaragtay sakratulmowtku uu qabtay markaan arkay kadib, qof kale Maaragtay la kahan maaya bay tiri shiddatulmowt, maxaa yeelay khalqiga Ilaahay axadkii ugu karaamada badnaa oo ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa yaa sidaas loo tusay weeye sakratulmowtka. Allah noo fududeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: almowtu yowma alithnayni. Baabu bayaani lmowti, dhimashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam caddaynteeda baabkeedii weeye. Yowma alithnayni, maalin isniina uu dhintay nabiga dhimashadiisu sala allahu calayhi wasalam inay maalin isniina ku aadaneed ayuu rabaa sheikhu inuu halkan xadiid ku keeno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan can izuhri can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: aakhiru nadratin, fiiro midii ugu dambaysay, nadradaasoo nadartuhaa aan fiiriyey ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, kashfu sitaarati, daaha fayditaankiisiibuu ahaa oo nebigu daaha fayday, walxaal annaasu dadkiina sufuufun kuwa safan ay yihiin khalfa Abi Bakrin, sida Abubakar gadaashiisa, radia allaahu canhu. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay Abuu Bakrin oo dadka tujinayay, an yartadda, inuu ka laabto meesha uu taagan yahay oo gadaal u dego oo dibudegid uu sameeyo. An yartada ay an yarjica can dalika almaqaam wayata'akhar. Fa ashaara, markaasuu wuu ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhim, muslimiintii tukanaysay, an imkuthuu, ku nagaada meesheeda, meeshiinna. Wa alqaa, wuxuuna riday nabigu sala allahu calayhi wasalam asijfa, daahi. Sitaarada iyo sijfiga iyo waa isku macne. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, wahada maxalu tarjama. Tuwufiya, waa la oofsaday, huwa nabiga sala allahu calayhi wasalama, min aakhiri daalika, kaas aakhirkiisa, alyowmi, ee maalinta ah. Wadaalika yoomkaasina yowmulithnayni wey, waa maalin isniina. Marka maalin isniina dhimashada nabigu inay ku aadaneed sala allahu calayhi wasalama ayuu sheikhu u tarjamaystay inuu halkan noogu faa'iideeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: almowtu bigayri mawlidihi. Haadaa midkaani baabu dikri lmowti, dhimashada xuskeeda baabkeedii weeye, bikayri mawlidihi, makaanu dhalashadiisii kayrkeedna qofka uu ku dhinto. Gurigaaga ha ku dhiman maqli jirta oo dadku isku inkaarayaan, inaysan inkaar ahaynaan maanta arki doonnaa. Gurigaaga ha ku dhiman waa duco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yunus ibnu Cabdilacla qaala anba'ana bnu Wahb qaala akhbaranii Xuyay bnu Cabdillaah can Abi Cabdiraxmaan Aljubuli can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: maata, waxaa dhintay rajulu, nin. Ninbaa wuxuu ku dhintay bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda. Ninkaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo welida lagu dhalay bihaa Madiina. Marka ninkaasu meeshii uu ku dhashay ayuu ku dhintay. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday calayhi, ninkii korkiisa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu yidhi nabigu: yaa laytahu, shallaytadiisee maanta ku dhinteena bikayri mawlidihi, makaanu dhalashadiisii kayrkeed, meeshuu ku dhashay meelaan ahayn hadduu ku dhiman lahaa. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: walima, maxaybaa daaka sababu daaka, kaa sababkiisu yahay adigu tamanisay rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina arajula, ninku, idaa waqtigii maata uu dhinto bikayri mawlidihi, makaanu dhalashadiisii kayrkeedna uu ku dhinto, meeshii uu ku dhashay meelaan ahayn markuu ku dhinto, qiisa, waxaa loo qiyaasaa oo loo qadaraa lahu qofkaas min mawlidihi, makaanu dhalashadiisii laga bilaabo ilaa munqadaci atharihi, ajalkiisa makaanu dhammaadkiisii inta laga gaaro yaa filjannati looga qadaraa. Marka waa wax weyn, wax weyn weeye haddaad ku dhimatay adoo muumin ah, meel kastoo aad martid, meeshii aad joogtid aad ku dhimatay iyo maaragtay meeshaad ku dhalatay inta u dhexaydoo kale qadarkeeda jannada lagaa siinayaa. Waa duco marka, saasay duco ku tahay, ilaa jannadii baaxad weyn looga helayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa yulqaa bihi lmu'minu min alkaraamati cinda khuruuji nafsihi. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii way, shaygaasoo yulqaa lala kulminayo bihi shayga almu'minu mu'minka, kaasoo min alkaraamati karaamo ah Cinda khuruuji nafsihi, naftiisa bixideeda agteedana lala kulminayo. Waa majhuulinay ficilka, ficilka waan majhuulinay. Sidaasa majhuulkaad moodaa inuu kusii macan yahay, inkastuusan noo shaqlanayn oo tarjamadu aysan shaqlanayn. Maidin musameeyaa? Idinku majhuulaad haysataan, idinkuna waxaad haysataan musame yulqaa, waa majhuul, sax wey. Hadduuba idin dabdiyo waa fiicantihiin, aniga ima shaqlo, laakiin taasaan doorannay. Marka yulqaadaasaan ku wadaynaa oo majhuulka ah. Baabu maa hada midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo yulqaa lala kulminayo bihi shayga almu'minu, qofka mu'minka kaasoo min alkaraamati karaama, cinda khuruuji nafsihi, naftiisa bixideeda agteedaana lala kulminaya. Oo qofku mar hadduu mu'min yahay wax wanaagsanuu la kulmayaa markii naftiisu ay baxayso, hadduusan mu'min ahaynna wax xunuu la kulmayaa. Labadoodana xadiidkan ku dhex arki doonnaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarnaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi ibnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata can Qusaamata bni Zuhayr can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii xudira lagu soo xaadiro almu'minu mu'minka oo dhimashadu ku soo xaadirto, atathu waxaa u imaanaysaa malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igteedii, bixariiratin, mara xariirahay ula imaanayaan jilicsan, xariiradaasoo baydaa'a cad. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu: ukhrujii, soo bax naf yahay, raadiyatan xaalaa tahay mid ku raadiya wixii loo diyaariyey, mardiyan xaal laga raadi noqday canki xaggaaga, ilaa rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa intii ka u soo bax, iyo wa rayxaanin udug, iyo wa rabbin ilaah, rabbigaasoo hayri khadbaana mid ku caraysan khayrkii ah. Saasaa loogu bishaaraynaya, wax weyn yaa loogu bishaareeyey. Allahuma bashirna. Fatakhruju, markaasay soo baxaysaa naftii, ka adyabi riixilmiski, miskiga udugiisa mid ka caraf badan oo kale xaal ay tahay, kan ugu carafta badan oo kale xaal ay tahay. Xataa intii ayay soo baxaysaa iyadoo udug badan, annahu naftaas la yunaawiluhu uu u dhiibayo bacduhum malaa'igta qaarkood bacdan qaarka kale, waa isu dhidhiibayaan, xataa ya'tuuna ilaa ay kala yimaadaan bihi addoonkii mu'minka ahaa ay kala yimaadaan, waa naftiiye, baaba samaa'i, samada albaabkeeda. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii: maa adyaba haadihi ariixa alatii jaa'atkum min alardi, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa adyaba udug badiyey haadihi midan ariixa ee carafta ah, allatii riixdii jaa'atkum idinkaga timid min alardi, dhulka xaggiisa. Samadiyaa la geeyey, ciliyiina loo wadaa. Faya'tuuna, markaasay waxay ula imaanayaan malaa'igtu bihi mu'minkii arwaaxa almu'miniina, mu'miniintii kale naftoodii bay ula imaanayaan iyo ruuxdoodii. Markaasaa laysu keenayaa. Falahum, waxaa u sugnaaday mu'miniintaas, ashaddu mid daraan badan faraxan min faraxin, faraxa xaggiisa, bihi mu'minkaas loo keenay ay ku farxayaan, min axadikum, qofkiina ayay uga farax badan yihiin. Min faraxi axadikum weeye, qofkiin faraxiisa ayay uga farax badan yihiin mu'minkaas loo keenay. Biqaa'ibihi, biquduumi qaa'ibihi, kii ka maqnaa soo gelidiisana uu ku farxo axadku, qaa'ibkaasoo yaqdamu u soo gelaya calayhi korkiisa. Fayas'aluuna, markaasay mu'miniintii ka soo horraysay waxay weydiinayaan hu mu'minkii loo keenay: Maadaa maxay buu facala sameeyey fulaanun hebel? Maadaa facala, muxuu sameeyey fulaanun hebel? Dadkii adduunyada ay uga soo tageen ay ka warsanayaan maadaama uu adduunka uga dambeeyey. Fayaquuluuna, markaasay marka dambe waxay leeyihiin: dacuuhu, war ka taga, fa innahu ninkan mu'minka ahi, qofkan mu'minka ahi, kaana wuxuu ahaa fii qambi dunyaa, adduunyo murugteeduu ku sugnaayo hadda ka yimid, welina ma raaxaysane, u kaase bal ha raaxaystee. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo mu'minka yimidi jawaabta su'aasha ay weydiiyeenoo hebelka warran markay yidhaahdaan, ayuu wuxuu leeyahay: maa ataakum, war miyuusan idiin imaan? Waa dhintay ninkaas, waa iga soo horreeye.
Qaaluu, markaasay waxay leeyihiin markuu u sheego inuu qofkaasu dhintay ousanna u imaan, duhiba, waa lala tegay, bihi qofkaas. Xaggee lala aaday? Ilaa ummihi, hooyadii, alhaawiyati, haawiya, naarta haawiye la yidhaahdo ayaa lala aaday. Wa ina alkaafira, gaalkana, idaxtudira, markii lagu xaadiro oo lagu soo xaadiro, atathu, waxaa u imaanaysaa malaa'ikatu alcadaabi, cadaabka malaa'igtiisa ayaa waxay ula imaanaysaa bimisxin, maro adag. Meesha mu'miniinta loo keenayay bixariirin baydaa, xariirtu waa jilicsan tahay, maro adagaa loo keenayaa oo kaaki oo kalaa. Bimisxin, maro adagaa loo keenayaa. Fa yaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin, ukhrujii, malaa'igtii baa ku leh, ukhrujii, naf yahay soo bax, saakhidatan, xaalaa tahay mid caraysan, masquudan, xaal loo carooday, calayki, korkaaga, ilaa cadaabiillaah, ilaahay cadaabkiisana u soo bax. Ilaahu naga badbaadi. Ilaa cadaabillaah, ilaahay cadaabkiisa intii kaan u soo bax, casa qalibhay wajalla weynaaye. Fatakhruju, naftii waa soo baxaysaa, ka antani riixi jiifatin, bakti urki mid ka qurun badan xaal ay tahay oo ka ur badan antan, xataa ya'tuuna, ilaa ay kala yimaadaan, bihi gaalkii, baabal ardi, ardada albaabkeeda. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu, maa antana haadihi ariixa, xataa ya'tuuna bihi arwaaxa alkufaar. Mu'miniinta naftoodii waxay u kor yeeleen xataa ya'tuuna bihi baaba samaa'i, oo koraa loo qaaday, laakiin gaalada naftooda sijiina loo wadaa hoos, ardada meesha ugu hooseydaa loo wadaa. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin markay ardada albaabkeeda keenaan, ma shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa antana, ur badiyey, haadihi midaan alriixa ee maaragta urka ah, xataa ya'tuuna, ilaa ay kala yimaadaan, bihi gaalkii, arwaaxal kufaari, gaaladii kale naftoodii. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah fii man axaba liqaa'a Allah. Hada baabun, baab wey, baabkaasoo kainun ahaaday fii man, fii sha'ni man, qof xaalkii, qofkaasoo axaba jeclaaday, liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah akhbarana Hanaad can Abi Zubayd, wahuwa Abu Zubaydkuna Cabthar ibnu lqaasim wey, can Mudarif uu xaggiisa ka wariyay, can Caamirin can Shurayx ibni Haani can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qofkii axabba jeclaada liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaahay wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, qofkii ka hada, liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu, ilaahay baa kahanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Qaala Shurayxun, Shurayx ibnu Haani oo Abu Hureyre xadiidka ka wariyey, wuxuu yidhi, Abu Hureyre marka uu xadiidkaa ka dhegaystay kadib, fa ataytu, waxaan u imid Caa'ishata, faqultu, markaasaan waxaan idhi, yaa umma almu'miniin, samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra yadkuru, xaaluu ka xusayo, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, xadiidan, xadiid buu rasuulka ilaahay xaggiisa ka xusayey. In kaana, haddii uu yahay xadiidku, kadaalika, sidaas Abaa Hurayra u xusay, faqad halagnaa, waaba halaagsannay buu yidhi. Qaalad, markaasay waxay tidhi Caaisha, wamaa, maxay baa, daaka kaasi yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Shurayx, waxaan leeyahay, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, Shurayx ayaa ka soo xikaayoonaya, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man axaba liqaa'a Allahi axaba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allaahu liqaa'ah. Markaasay waxay tihi ummuna Caaisha, walaakin xadiidkaas haba soo wariya Abaa Hurayre, laysa, macnuhu ma ahan, aan halkaas ku celiyo, walaakin waxa warka wataahi waxa weeye Shurayxi, walaakin laysa, ma ahan buu yidhi, mina annaga xaggeenna axadun qof ilaa haddii uu jiro wa huwa qofkaasi yakrahu, wuxuu kahanayaa, almowta, dhimashada. Qaalad, markaasi Caaisha waxay tidhi, qad qaalahu, xadiidkaas waxaa yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walaysa, mana ahan macnaha xadiidku, biladii kii tadhabu aad ku tegaysid ilayhi asaga intii ka ah meeshaad la aaday, xadiidka macnihiisu ma jiro. Walaakin xadiidkii bay fasiraysaa, idaa waqtigii damaxa ou taagmo albasaru araggu oo waxashraja xashraja uu celceliyo neefta asadru xabadku, xashraja uu celceliyo neefta asadru xabadku, Oo waqshacara uu qamandhacyoodo aljildu maqaarku, fa cinda daalika kaas agtiisa, man axabba qofkii jeclaada liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, inta arko waxa khayrka ah oo u horeeya, axaba Allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaanayaa liqaa'ah, la kulankiisa. Waman kariha qofkii kahada liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisana, kariha Allaahu, Ilaahay wuxuu kahanayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Liqaa'ahu, la kulankiisa ayuu maaragtay Ilaahay kahanayaa subxaanahu wa tacaala. Macnaha meesha ku jira waxa weeye, qofka markii maaragtay naftu ay ka dhacayso, hadduu mu'min yahay, waxaa la tusayaa khayrka ka horeeya iyo derajada sare iyo maaragtay wanaagga loo diyaariyey. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa in naftiisa la dedejiyo la kulanka Ilaahay. Kaas weeye. Haddii uu maaragtay gaal yahay, qof musii'a yahayna, xumaha iyo dhibka ka horreeya oo arkayaa, markaasuu wuxuu kahanayaa in nafta laga qaado. Marka tan kalena midaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala Alxaarisu, Xaarith ibnu Miskiin wuxuu yidhi, qiraa'atan akhrinna uu ku yidhi, calayhi dushiisa lagu akhrinaya, walxaal ana anaguna asmacu aan maqlayo, can Ibni Alqaasimna uu ka wariyey. Ibnu Qaasim wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya Maalikun. Xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa anba'anaa, waxaa noo warramay Qutayba. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaana Almuqiiratu can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye, idaa waqtigii axabba uu jeclaado cabdii addoonkaygu liqaa'ii la kulankayga, axbabtu waxaan jeclaanayaa liqaa'ahu la kulankiisa. Waidaa waqtigii kariha uu kahdo addoonku liqaa'ii la kulankaygana, karihtu waxaan kahanayaa liqaa'ahu la kulankiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Moxamed bn Lmuhanna qaala xadaanaa Muxamed qaala xadaanaa Shucba can Qataadata qaala, wuxuu yidhi Qataada: samictu waxaan maqlay Anasan yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Cubaada, Cubaadata bnu Saamit xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu kasii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Cubaaduhu qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man axadkii axaba jeclaada liqaa'a Allah, axaba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah, kariha allaahu liqaa'ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Abulashcath qaala xadaana Almuctamir qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay, waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan, Sulaymaankii weeye aabihii, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Sulaymaanku can Qataadata can Anas bni Maalikin can Cubaadata bni Saamit. Marka Anas binu Maalik xadiidka markii hore waxaa ka soo warinayay Qataada, haddana Qataadaha laftiisa ka warinaya. Qataada markaa markii hore waxaa ka soo qaaday Shucbatu bnu Lxajaaj, haddana waxaa ka qaadaya Sulaymaan ibnu Darkhaan waalidulmuctamir. Waana isla xadiidkii Cubaadata bnu Saamit oo Anas binu Maalik ka wariyey, riwaayatu saxaabiyin can aakhara. Qaala wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axaba qofkii jeclaada liqaa'a Allah, axaba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah, kariha allaahu liqaa'ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Saciidun. Xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: waakhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata can Khaalid bni Alxaarith qaala xadaanaa Saciidun. Multaqa lisnaadayni waa Saciidka, can Qataadata can Zuraarata can Sacd bni Hishaam can Caaishata ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man axaba qofkii jeclaada liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, Ilaahay wuu jeclaanaya liqaa'ah, waman kariha kii kahada liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu liqaa'ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: zaada Camrun, Camar wuxuu ku kordhiyey fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa. Wuxuu Camar ku kordhiyey xadiidka dhexdiisa laba raawiya dhowr sanadaan soo marnay. Camar xadiidkiisa wuxuu ku kordhiyey: faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, karaahiyatu liqaa'illaahi, Ilaahay la kulankiisa kahashadiisu, karaahiyatu lmowti, dhimashada kahashadeeda miyaa? Kullunaa dhammaanteen nakrahu waan kahanaa almowta dhimashadee.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daaka kaasi, kaashadaas la sheegayaahay, cinda mowtihi, qofka dhimashadiisa agteeda wey. Idaa waqtigii bushira loogu bushaareeyo mu'minka biraxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa, wa maqfiratihi, iyo dembidhaafkiisa, axabba, wuxuu jeclaanayaa addoonka mu'minkaahi, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa. Sidaasaa Ilaahayna ku jecel yahay. Wa axaba allaahu liqaa'ah. Waidaa waqtigii bushira loogu bishaareeyo axadka bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisana, waa gaalkiiye, kariha, wuxuu kahanayaa liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, wa kariha allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisuu kahanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu taqbiililmeyti, meydka la dhunkashadiisa baabkeedii weeye. Mashruuciyatu taqbiili lmeyt, qofka aad jeceshahay ama aad qaraabada la tahay markuu dhinto inaad maaragtay wejiga ka shumi kartid ayaa maaragtay halkan nalo kugu sheegayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camrin qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Curwata can Caaisha ana Abaa Bakrin, sida Abubakar ayaa qabala, wuxuu dhunkooday, bayna caynayi nebiyi, nabiga labadiisa indhood dhexdooda, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna mayitun, mid mayda uu yahay oo markaa dhintay. Marka sidaas uu mashruuc ku yahay Abubakar sida uu sameeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim wa Muxamed bnu lmuhanna qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya can Sufyaan qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii Muusa bnu Abi Caaisha can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin wa can Caaishata. Labada raawiba wuu ka warinayaa Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Ana Abaa Bakrin, sida Abubakar ayaa qabala, wuxuu dhunkooday, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna mayitun, mid dhintay uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qaala Macmarun, Macmar waxay yidhaahdeen iyo wa Yuunusun, Yuunusba. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Salamata, Abu Salama taabiciga la yidhaahdo, riwaayatu taabiciyan can aakhara, anna Caaishata, umuna Caaisha yaa akhbarathu, waxay u sheegtay Abu Salama, anna Abaa Bakrin, sida Abubakar, aqbala, inuu soo qaabilay, calaa farasin, xaal uu yahay faras korkii, min maskanihi, makaanu askunkiisii, deegaankiisa meeshii ahayd ayuu xaggeeda ka soo qaabilay. Xaala kownihi maskanku bisunuxi, xaafadda Sunux la yidhaahdo uu ku sugan yahay, waa ismulmaxilla, xaafad magaceed weeye. Xataa nasala, ilaa uu ka soo degay sida Abubakar faraskiisii. Fadakhala, markaasuu Sayid Abubakar wuxuu soo galay almasjida, masjidkii. Falam yukallim, lama hadlin sida Abubakar annaasa, dadka, xataa dakhala, ilaa uu soo galay calaa Caaishata, Caaisha korkeeda, walxaal rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, musajan, mid lagu daboolay uu yahay, biburdin, go' ayaa lagu daboolay, burdigaasoo xibaratin cad. Waana laysu idaafeeyaa waana la kala sifeeyaa burdada iyo xibarada. Fakashafa, markaasuu ka feedaysay Abubakar, can wejhi, nabiga wejigiisa xaggiisa. Uma markaas ka gadaala kaba, wuxuu isku riday sida Abubakar caleyhi, nabiga korkiisa. Faqabalahu, markaasuu dhunkooday. Wahada maxalu tarjama, taqbiilu lmeyt. Fabakaa, markaasuu sida Abubakar ooyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: biabi, aabbahay, anta adiga, mufdaa, waq lagugu furtaahe, wallaahi baan ku dhaartay, laa yajmacu allaahu, Ilaahay inuusan ku kulminayn, calayka, dushaada, mowtatayni, laba dhimasho, abadan weligii, abadan weliga inuusan Ilaahay kugu kulminaynin laba dhimasho. Waxaa la yidhaahdaa maqaaladani waxay raddi u tahay qoladii markaas laheed nabigu inta soo noolaado ayuu qola xaday gacmaha ka jari doonaa. Taasna hadde waxaa laga fahmaa macnaheedu inuu yahay dhimasho labaad inay u hartay weeye, taasuu ku radinayaa. Markaasuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yajmacu allaahu, Ilaahay inuusan ku kulminayn, calayka, dushaada, mowtatayni, laba dhimasho, abadan abadan, weligaaba Ilaahay kuu kulmin maayo. Ama almowtatu, dhimashadii, allatii, dhimashadii, kataba, uu ku qadaray, Allaahu, Ilaahay, calayka, dushaada, faqad mudtaha, waad dhimatay rasuulka Ilaahay oo mar labaadna dhiman maysid. Sidaas ayuu yidhi Sayd Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.